Waraaq ay soo saareen SNM oo ay leeyihiin waxaan la heshiinaa beelaha Ceergaabo degan, oo markaas ay oola jeedaan Warsangeli ay oola jeedaan. Waraaq noocaas ay soo qoreen buu yarkaa soo helay oo maanta qolkiisa uu ku falaqaynayay. Marka mid Waraaqdaas marka anagoo falaqaynayno meesha joognaa, waxaa noo yimid mid yaroo waxaaba u qoranba SSDF baa u qoran, Axmed SSDF baa u qoran, magaciiba buu wataaba.
Warqadaas waa fake. Haddeer baynu soo qabsay, waan diiday, anaa ceshay moogti.
Waa noo yimid oo wuxuu yidhi annaga iyo Somaliland iyo Warsangeli waan soo raacayna, Ceergaaban annaga difaacina, maxaad naga qaadi kartaa? Marka taas waxaan u soo qaatay dadkii Daarood iyo Harti Harti lahaa in nimankaas ay cadow yihiin oo hadda halkaas bay taagan yihiin, ha arkeen baan leeyahay. Oo ninkaa hadda magacii aan sheegno annaga u bixinay buu wataaba, asagaaba la soo galay TikToka, SSDF buu ku leeyahay. Marka dadkaas horta Daaroodka iyo Hartidii horta ku quus qaateen inaysan meesha tol joogin, cadow ay joogaan. Intaa marka halkaas sooga baxo, arrinteeda kambeynkan iska gelaya. Caawa adaa bilaabo speechkaad ku bilowda, waxaa tiri markaad hadalka furaysaad ku bilowda, waxaa tiri wiilashii markuu dagaalka socday la qabsaday oo inta lasoo sii daayay Garowe ka yimid noo yimid baa yaa noo sheekeeye. Waxay dhaheen baa tiri magaalada maaragtay waa dhisantay oo magaalo qurux badan baa nimid. Marka taas maxaa keenay? Waxaa keenay dowladnimaa keenay. Dowladnimadaas waa midda hadda uu ninkan caawa uu yiri inaan dagaal inku qaadnaan rabnaa oo macal iidoor aan soo raacno. Tiyo marka siyaasad lagugu burburin waayey baa hadda dagaal lagugu socdaa. Marka waa meesha hadda basmati baa hortay ka hadlay inaan hadalka lagu noqdo ma fiicnee. Labadii sanaa la rabay in marka mar hore adiga lagaa takhaluso. Hadda marka digniin baa halkan marka ku jirto 3dan bilood Ilaahay hadduu inuu gaarsiiyo, waxaa la rabaa in guddiga meesha la iskaga dhigo oo maaragtay hadafka SNM iyo SDF la burburiyo, oo hadduu Alla ku diidin tiimkaas tiim Firdhiya. Mahadsanid Kaysar. Qofka markuu uu soo galo mar qaar qadku ka yar baxsan yahay, muudka ma geli karo. Aad baa umahadsanta Kaysarow. Ha, marka raali ahaada, ha, raali ahaada. Marka waxaa weeye war anigu waxaan leeyahay SSC Khaatumo kulligin tiim Firdhiyaan wada nahay. Waad aragtaan cadowga inuu soo socdo, inuu cadowga noo sheegahayo uu leeyahayba annaga aan la dirirayno, annaga idin imaanayno, iska badaa wixii kale oo hoos loo sheegay. Marka warka in lagu dheeraado ma jecli. Aad baa u mahadsanta Cabdiqaadirow, waana ami dambaba waa ku salaamayna adeer.
Inaad aad baa umahadsan tahay, thank you very much. Amaanay qaado kadibna.
Haa, asalaamu calaykum.
Kaysar waa
Waan salaamay, maasha Allah.
Adaa fadhida ama jaanis saade muslimo, gabar muslimo qoranta.
Haa, muslim anaad martaa.
Way qaatay, muslimo ka soco.
Ha.
Haa.
Okay, ku soco.
Iga soo horreysay. Haa, inaadeer markale nader waan salaamay, maasha Allah.
Aad iyo
Horta topic fiican oo aad mataqaana maxaa yeelay dhiirigelin u leh oo midda kale Cabdiqaadir inaadeer, maasha Allah, markasta aad baan ugu riyaaqaa mataqaana inaad ka sheekaysid waxa dowladdeena kusoo kordhay iyo halkay marayso iyo mataqaanaa dee saan maanta u adagnahay. Arrintaasna adeer waa arrin fiican dadku u baahan inay maqlaan oo qolalka mataqaanaa SSC Khaatumo lasoo badiyo, qolalka mataqaana laga sheekeeyo oo aan wixiina ku mashquullo, because waan u baahannahay. Wixiinuna ma aha un de mataqaanaa inaan dee dhulkeena ka hadalno, dee wixii nagu soo kordha oo meelahan mataqaanaa dee labadan jabhadood oo Soomaaliya ragaadiyey inta badan soo socday oo maanta mataqaana xitaa shacabkoodii aan wax tusnay, shacabkan hadli jirin oo maskaxda laga haystay baa maanta hadlaya oo mataqaana qaarka dee la shaqaysto qabiilka iyo qurunku waalay maaha, intooda kale dee way soo jeedaan. Waad aragtay dee mataqaana haddeerto Hargeysa berigi hore lama hadli jirin, dadka waa la garaaci jiray. SSC Khaatumo ka dhigtay dad xora inay noqdaan oo inay hadlaan oo mataqaana ka hadlaan wax dee waxa kusoo kordheenba waxyaalaha berigood dadka afka la qaban jiray soo maaha. Xitaa dee Puntland waad arki jirtay dadka mataqaana dad waxay iska cawaana oo maxay ahayd dee dad jabhada ay afka ka haysato. Marka jabhadanna waa la kala furfurayaa. SSC Khaatumana meel bay ku furtay ayna iyagu ayna ka fulanaynin.
Oo ah mataqaana ina dadka dee la wacdi geliyo, dadka wax ogaadaan inay waxan mataqaana wax jira ay tahay. Dadka inta badan mataqaana waxyaalo badan lama soconin oo mayna ogeyn. Marka waa maasha Allah inaad horumarkana dee Khaatimo isa siina waa itusoo itaabsii. Annagu wax kasta banaankaan soo dhigaynaa, waxaan Soomaali baraynaa isku tashiga, waxaan baraynaa mataqaana inay madaxtooyadooda amba dowladooda la xisaabtamaan, ina dadkii loo sii daayo mataqaana dadka hadda ka soo qaad meeshan Hargeysa iyo Garowe labadaba shacabka afkaa la qabtaa oo mataqaana waa laga ilaaliya inay wax qabsadaan oo wixii mataqaana canshuurtoodii waa la cunay. Waxa because haddii dadku ay wax qabsadaan oo dadkii mataqaana wax loo sii daayo, dadkii way mamayaan oo waxay dhahayaan mataqaana wixii waa kan wax fiican baana loo qabtay, wixii kale meeye. Marka in yar bay halkan laami yar bay saarayaan, laamigaa way kala goynayaan say dadka u yara aamusiyaan. Markaasay dhahayaan maasha Allah laami baaba la saarayba. Dadku halkaasay taagan yihiin. Ninkan jooga hadduu laami yar meel saaraanba dee wax yar ka dhiso, intaasayba habi ku yihiinba wax because wax kale laga soo saari waaye. Marka intii ay habi ku ahaayeen hadda habi kuma noqonayaano. Dee waxay arkayaan ma taqaannaa waxa shaqada socota. Ma fahanta? Marka inaad maasha Allah isii Khaatimo ha jirto ha joogto because waa danta Soomaaliyeed weeye SSC Khaatumo. Dad labada maamuloo ma taqaannaa ragaadiyeen dalkeenii waa labadan maamuloo isku sheegaya 30 sano inay jiraan, 30 sano iyagoo jira bay dalkii ma taqaannaa baabi'iyeen Soomaaliya. Xamar waa la baabi'iyey, qaraxa waxa ku waday iyo nimankan ma taqaannaa argagixisada iyakaa ma taqaannaa naaxiyey, kuwana Garowe ma taqaannaa Hargeysayadaa naaxisay, Hargeysayadaa Garowe naaxisay, way isnaaxiyeen waxan dadkan maafiyada way isnaaxiyeen. Marka dadkii ma taqaannaa ay dadkii kala ilaaliyaan, shacabkii laayaan oo ma taqaannaa wax kasta lagu sameeyo, waxa la ilaashanayana wax kale maaha, waa lacagtooda. Waxay ilaashanayaan NGO ga yar, lacagtaasay cunayaan, intaasay iyagu ku nool yihiinba. Guryana waxay ka dhisanayaan dibadaha, hadhowtana waa iska tegayaan oo dee meelo kale bay aadayaanba because dalkanba maba lahaba. Dadkan waxay umalaya dad dalkan le, laakiin iyagu ma laha dalkan way ka shaqaystaan uun. Oday yaroo ma taqaannaa Maraykan ka yimi oo boorsa yar sitaa wax la iskaga dhiibanaya oo maxay ka soo shaqaysan way dalka dee shaqadu taallo. Xaguu soo shaqo tegaya markuu qof ila waa nin fashila weeye oo soo fashilmay oo halkan intuu iska yimi ma taqaannaa boorsa yar baa loo dhiibaya, 200 baa la siinaya, intaasoo habi ku yahay, waxbana kuma qabanayo labadii boqol. Xildhibaan weeyaa la dhahayo, wuxuu ka soo jeedaa degme hebel hebel, degmadii waxba uma tarayo, halkaasunbuu iska fadhiyaa. Dadkii waxba uma keenayo, dadkii wixiisi isagaa la siinaya cashuurtii yaradoo laga soo qaadayay, midhna kuma soo celinayo. Marka inaad dalka Soomaaliya saas weeye maanta. Marka taas mataqaana aan aad hadda rajadayda berigi hore Soomaaliya anugu rajo kama qabin, laakiin SSC Khaatumo markii soo kordhay rajaan arkay. Xitaa Xamar hadda waad aragteen, Xamar qaraxi baa ka istaagay, madax waa magaalo madaxdii weeye. Haddii magaalada madaxda lagaa dilina dee waxa uun jabhadaha iska kaa qabsanaya oo yaryaroo halkan iska fadhiya cuqdad qaba. Oo haddeerta waad arkaysaa, haddeerta Garow waxay bilowday inay dhahaan comfort waxaan rabnaa ma taqaannaa in like meel ma taqaannaa maxay ahayd ka madaxa bannaan dowladda, laakiin calanka haa calanka taasay hadda soo celiyeen. Berigoona maxay dhahayeen federation baan rabnaa, confederation. Haddeerta federationki way naceen. Maxay u naceen? Because inakaa nacsiinay. Waxaas Khaatimo SSC baa lala dagaalamaya. Dagaalkaas dhan waxa loo socdaa waa inaka sida mataqaan afka laynoo qaban lahaa. Aniguna haddarta Ceerigaabo waxaan aaminsanahay reer SSC Khaatumo Ceerigaabo inay ku filan yihiin. Ceerigaabo waan ku filannahay, uma baahnin qof kale. Walaalayaal, haddaan markuu isku tashanno meeshan Ceerigaabana amba way dumaysaa amba ma taqaannaa maxay ahayd meesha annagaa yeelanayna, waa labadaa midun, wax kale ma laha. Because mar hore waan u sheegnay, waxaan ku leeyahay dhinaciina joogaan ku niri, waa la abiyey. Walaalayaal, guryihiina jooga, calankiina saarta, qofna ma taqaannaa idinma imaanayo. Way diideen, halkaasay soo istaageen. Haddeertan waad way baabteynayaan. Marka meeshan amba dekan dekan bay noqonaysaa amba ma taqaannaa inakaa la wareegana, ma taqaannaa inakaa haysanayna. Wax kale inaad jirta ma jirto, labadaa mid uun. Warqadahan iyo waxaan laga hadlayna inaad hartigan xagga naga xiga inakaa u dhaxayna iyo door wax meela iska soo gaadhaan ma jirto. Inakaa dhexdooda degan mana isma soo gaadhiya. Marka inaa waxaa laga sheekay xitaa maa xaggee isku marayaan dee way iga korboode. Waxba meeshan ma taqaannaa waa xaggana maadis xaggana maadisiin, waad dhaafi kartiin Ceergaabo, waad tegi kartiin, laakiin dee Ceergaabo hadhowto waad ka soo qaxaysin, maxaad ka aadaysaa? Manta inaad wax maskaxda gelaya maaha. Marka waxan iyo warqadahan mataqaana feegana hadeerta way soo bateen. SNMtu waxay bushgaraynayaan mataqaana waxyaalo aan jirinba bay tuurika ka soo buuxinayaan social media. Weligoodna waxay wadeen weeye. Iyo kii kuwan mataqaana SNMtan iyo SSDF waa isku mid labadooduba. Waxay jecel yihiin inay dadka been ku afuufaan waxaan jirin.
Haddeerta waad arkayseen shalay Garow waa lasoo sawiray. Garowwadii laynoo ka dhigay mataqaana inay tahay half London amba half mataqaana New York oo kale inay tahay. Waaba laba, waa guri yaroo saa u taagan iyo laba guri iyo barxad yaroo laami la mariyey, mataqaana maxay ahayd, laami la mariyey. Wax kaloo meesha ka jira maba jirtaba. Aniga waan bayaaba, waxaa dhahay mee way duushay, way duushay. Ma waxan baa maxaa duulay? Hargeysa waad aragteen xaarkaa kusoo fataqa markay mataqaana ay da'aan. Biyo macaan ma laha. Innagaa biyo macaan maanta haysana oo Laascaanood biyo macaan bay leedahay, ma fahanteen? Marka inaad raxo meesha ma yaaliina. Dadkana waa la dhacay masaakiinta, dadkan shacabkan waxay u baahan yihiin mataqaana in laga dadkan laga xoreeyo oo walaal la dhaho mataqaana isku tashto, wakaasi free baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Nimankan jabhadaha inay idin haystaan maaha, canshuurtiinana cunaan. Caqli yeesha, waxaan iska dulqaada. Intaad mataqaana haddeerta Puntland, reerka reer Puntland la dhaho, intay SSC Khaatumo daba joogaan, ninkan Dani la xisaabtama. Walaalayaal, waad joogtaan qolke, orda mataqaana la xisaabtama ninkanoo wixii lacagtiinan oo mataqaana xitaa ka soo qaadanaya. Waad ogtayseen berigii dhowta Farmaajo wuxuu dhahay Farmaajo midhi ma siinin. Haddana markuu Farmaajo baxay wuxuu dhahay Farmaajo lacagta wuuna siin jiray. Lacagta la siin jiray oo waa laga qariyay dadka. Waxa loo sheegay in cunaqabatayn la saaray, waana been waxaasi. Haddeertana Xasan wuu ka cunaa lacagta, wuu ka qaataa ninkan Deni. Haddana muxuu ku dhahayaa shacabkiisa meesha waxba kama cuno, waxbana kama qaato. Waana been weeye. Dadkana 30 sano baa waxaa lagu soo habsiinayay. Haddeerta waad arkaysaa reerka Daarood waxay aaminsaneen berigii hore Puntland inay tahay meel Daarood oo Daaroodka laga difaaco oo Daaroodka mataqaana laga hagaajiyo. Hadda maxay ogaadeen? Inay baabi'iyeen oo Daaroodka mataqaana waxa digada ka dhigay ay tahay Puntland ay tahay. Oo mataqaana hadda reerka Mareexaan aad bay ula dagaalameen, meel kasta way kala dagaalameen. Jubbaland bay ugu tageen, way la dagaalameen. Dhinacan way kala dagaalameen, mataqaana Galmudug digaday ka dhigeen. Because markay siyaasad ahaan lagula dagaalamay, marka dagaalka inaa dhan siyaasaddaa xun, siyaasad ahaan bay dadka ula dagaalameen, dadka mataqaana meel kasta uga soo xidheen. Marka ilmaadeer, waxaan cadowga oo jabhadahan mataqaana uray oo cudada qaba ee iska celiya oo mataqaana maxay daheen meel uga soo wada horjeesta. Daaroodna hadduu mataqaana Daarood noqonayo, innagaa noqonana Daarood. Dadkiina mataqaana bedka qaba baa Daarood noqonaya, laakiin jabhada xun mataqaana nama matelayso, magaceedna ku qudhaabanayso, mataqaana dadkii ku baabiinayso. Soomaaliyana baabiisay, reerkiina baabiisay, labadaba way baabiisay. Dadis hadday Soomaaliya baaba'do, reerku wuu baaba'inaadeen, ma fahantay? Soomaaliyana insha Allah mataqaana Ilaahay Xasan Sheekh horta waxyaalo badan ba hadda sameynaya, waad aragteen maasha Allah. Cunaqabatayntada waa laga qaaday, diyaaradaha lasoo rogay, maxay dhahay gaasteeni waad aragteen mataqaana waa lasoo fasaxaya insha Allah. Gaasta haddii lasoo saarana dee awowayaasheen baa ka dhintay, kuwii baa ka dhintay. Marka inoo haddii gaasta laynoo soo saaro dadku way dhergayaan, ma fahanteen? Taasna waa guul weeye maasha Allah. Ilaahay mataqaana Soomaalida lacag ha siiyo gaashay mataqaana waxaan mataqaana ay u maqlayaan dadkan beenta u sheegay ku dhahaya waa laydin soo dowladda idiin soo socota, waa laga dhaadhicinaya dadka oo dhahaya mataqaana Xasan baa soo socda. Xasan idinma soo socda walaal, weligiina Xasan Sheekh idinma soo socdo, waa been waxaasi. Soomaalidu way istaqaanaa. 1991 baa la kala adkaan waaya inaad maanta la kala adkaanaya. Reerna reer kama adka, reerka yaroo ugu yar oo jifada lagama adkaan karo haddii la iskugu tago. Waxaas waa huwaa, ha maqlinina. Afka waxaa laydinkaga qabtay oo guryaha yar laydinku soo xidhay, canshuurtooda loo gurtay, laydin cunay, waa waxaas wey, waa bacabsidaa. Marka ilmaadar ku socda. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay. Xuriya qado.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Inaadeer waa mahadsantahay inaadeer Cabdiqaadir iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin maasha Allah. Inaadeer Kaysar soo haa inaadeero uu iga codsanayay waa maanta waxaan ku jiray adeero garyaqaan arrin aan la wadaagayay bay ahayd. Ilma adeer horta saa u ogtihiinba labadaas sano hadda uu maamulkeena 3 bilood ka dhiman tahay uu dhisnaa. Xadhka fara badan fara badan bay maaragtay maamulkan Puntland virus ay daadinayeen ay marka saddex xadhig oo anigu waxaan ka ogaa aawo maaragtay Hindi hadday noqoto iyo dadka maaragtay kasoo jeeda Puntland virusta aan ka arkay baa inla wadaagaya. Ka ugu horeeya wuxuu ahaa aan safarnay oo aanu Garowe kasoo wada safarnay, Addis Ababa transit ku ahayn adigu muddo 10 saacadood meelaha marka hotel ay dadka geeyaan ay Hindigaasi waxayna ahayd 2024 kii ahayd. Hindigii waxaa dhacay waxaan dhahnay intayna qolalka gelin intaana qof walba de qolkiisa intuuna aadin oo markaan hotelkii oo ku nasananay 8 saacadood aan galnay baan isla cuntayna iska sii cuntayna si hadhow aanan usoo noqonin. Marka meeshii baan wada joognay waana Hindi weeye. Markaas wareysanay dad family ahba noqonayba de.
Waa iswareysanay kabacdiina qadiyadda dee qadiyadunba maskaxdeena ku jirta mar walba dabcan. Qadiyaddii baan la galay, waxaan ku yidhi hay'adda maamulkeena wakaa duulay oo maasha Allah madaxweynihii maaragtay Muqdisho ka tegay oo maaragtay arrimaheena inoo socdaan insha Allah khayr. Maya maya, wuxuu yidhi waxa weeye madaxweynuhu khalad buu sameeyey inuu maaragtay Muqdisho toos u aado ma ahayn. Dadka walaalaheena isla dhimanay oo isla waxaysanay in maaragtay waxay ahayd marka u horeyso Puntland maaragtay marka hore Puntland inuu ka talageliyay ahayd oo wuxuu dhahay hay'adihiina wuuba diiday, hay'adihii buu diiday in maaragtay aan keeno deegaanka lix iskuul baan ka dhisi lahayn deegaanada SSC Khaatumo. Marka isagu waa wasiir, wuxuu ka yahay waxbarashada, wasiir waxbarasho waxsaas oo kale, adigu kaalin buu meel buu ka haya, xil buu ka hayaa uu. Markaasuu dhahay hay'adihii
Puntland wasiir ku-xigeenka waxbarashada waa qaanshahil weeyaan.
Yaa walaale?
Waa wasiir ku-xigeenka waxbarashada Puntland miya?
Wakaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada oo haa, waa ila fahante. Marka
Abaarka horgala ma aqaano.
Marka waxaa dhacay wuxuu dhahay waxay ahayd hay'adihii buu naga diiday iga daa waxa weeye adigu yacni wuu ku xanaaqsanaaba cadow fadhiya. Hay'adihii buu diiday aanu keeni lahaynoo maaragtay hay'adihii aanu keeni lahayn iskoolahaanu sidoo kale ka dhisi lahayn deegaanada. Markaasoo ku dee ha diido, muxuu u diidi waaye? Annaga ma Puntland daba fadhiisanayna mise anagu dowladda Soomaaliya ba maaragtay maamulkeyga uu maaragtay la shaqeynaya? Markaasuu yiri maya maya maya, saas maaha. Haye, hadda maxaa la sameynaya? Ku dhahay waayahe, waan iniisoo kokoobaya inaad xilli dambena kuu tahay. Hadda maxaa la sameynayaa baan ku iri waayahay, ismaba waalinba. Markaasuu hadda waxaa la sameynayaa shirka, waxaa la sameynayaa shir, odayaashiya baa shiraya. Marka hadda la shiro, shirkaas kadib baa maaragtay la keenayaa hay'adaha. Okay, sax baan ku dhahay. Markaa shirku dee hadda waxa weeye waa shir jira ma jiro. Markaas walaahi aad baan ula yaabay yacnihii waxaan ku yidhi inaad ir, laakiin maamul baan dhisanay annagu, maamulkeegaas maaragtay hay'ado hadday nagaga yimaadaan dhanka Puntland shaabadaasaa nagu dhacayso, markaa nooma fiicna. Madaxweynahana si fiican buu sameeyey